Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Afgoye Media Show. Jimco wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Intaan barnaamijka gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusubtaa, horta subscribe, like, share, comment noo dhe kanaalka adigoo mahadsan. Intii hore u joogtina aaday ugu mahadsan yihiin siday nagala soo qayb qaateen barnaamijyadeena. Waad ogtihiin, mar haddii Ramadaan la sagootinayo oo markaas ciiddii lasoo dhaweynayo, waxaad nagu taqaaneen mar walba oo aad daawo jirteen faamuska degmada ama dadkii mu'asalka ahay ee degmada inaan mar walba aan soo gelino barnaamijyo u gaar ah. Alxamdulilah, maanta waxaan ku suganahay xaafadda Dhagaxtuur, khaasatan waddo marto, waddo ka soo baxdo Macmacaanka tagtana xaafadda Damaley. Aadaa ugu mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa maanta igala qayb qaadanayo oo sagoontii Ramadaanka, soo dhoweyntii ciidda, Cali Siyaad iyo Sido Yuusuf. Awalan waxaan horta aan ku bilaabaa, intaan ku bilaabin ka hor, haddana sida aad arkaysaan waxaan ku wareejinaa microfoonka ama aan ku soo dhaweynaa aaba. Magacaaga saddexaad?
Xaaji Siido Yuusuf.
Aye, kusoo dhowo barnaamijka.
Barnaamijka waa wanaagsan yahay. Waxaan caddaynayaa annagoo ah Xaaji Siido Yuusuf, ku dhashay Damaley, xaafadda Damaley, waxaan caddaynaynaa maanta Ramadaanka in si caadi ah qawoob, raaxo, roob aan ku soognay, beerihiina noo waraabeen, wax dhib la'aan jiro. Webigana oo buuxo sidii laga rabi uu yahay. Alxamdulilah, mahaddaas ilaa iskale. Bacweynta Soomaaliya waxaan caddaynaa in Ramadaankan si caadi ah u soognay, dhib la'aan, rabsho la'aan, buuq la'aan iyo naxariista Ilaahay oo Ilaahayna siiya nimca rooboo noo dahay ayaan soo dhaweynaynaa.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Waxyar barnaamijkeen weli waa noo socdaa. Haddana waxaa microfoon ku soo dhaweynayaa magacaaga saddexda.
Cali Siyaad Cabdiraxmaan aa la yidhahdaa.
Haye baaba, soo dhoweyntii ciidda iyo sagootintii Ramadaanka waaye. Hal iyo laba ciddii aad taqaanid meeshaan ka salaan.
Insha Allah. Marka Marka kale, marka horeysa waxaan salaamayaa dadweynaha Islaamka oo dhan meeshii joogaan, gaar ahaan Soomaaliya, siiba degmada Afgooye inta ku nool.
barnaamijkan hore usii gal.
Waxaan aad iyo aad bishaas Ramadaanka maanta oon soo marnay waxyaala badan oo aan aqooni jirnaa maanta Ilahay noogu soo saa'idiyey, sababtoo ah haddii fasal noo baxo 4 sano wanaag baa ka jirta. Alxamdulilah, sanadkan iyo sanadka horeyso meeshaan abaar aan la kulmayn, waxaan la kulmayn daad iyo biyo. Waxaan ahayn daadna dhib ma laho, biyo hadday baxaan kadib guriga ka dhalan doono insha Allah, abaartay ka roon tahay.
Maasha Allah.
Insha Allah. Marka waxaan leenahay Ramadaan kariim muslimka oo dhan aan leenahay meeshay joogaan, laakiin gaar ahaan Afgooye waxaan ku sugnahay barwaaqo, laba fasal oo isku xigta oo noo baxda sanadkan noogu horeyso. Deertina moorjaan ka soo goosani, haddana waa noo joogtaa galley iyo wixii lamid ah, wax kale ma jirto ilaa roob badi umaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aadaa ugu mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha le aad barnaamijka ugu qayb qaadatay sagooti Ramadaanka, soo dhoweyntii ciidda. Waxaa waaye barnaamijka weli gudaha ugu jirnaa. Kusoo dhowow, magacaaga saddexaad?
Magacayga saddexaan waa Cusmaan Nuux Axmed.
Haye, barnaamijkan hore usigal.
Waa salaamantiin bulshaweynta Soomaaliyeed oo na daawanayso. Annagoo ah dadkii ku dhashay degmada Afgooye, anigoo ah Cusmaan Xaaji Nuux Axmed, waxaan idinku salaamay 114-ta Qur-aanka cadadiisa igaga doona. Waxaan idin sheegaynaa in nimco Ilaahay oo na siiyey ay tahay tan, maxaa yeelay degmada Afgooye waa ognahay marxalo aad iyo aad u badan ayay soo martay, maantana marxalad ay taagan tahay. Marxaladda ay maanta taagan tahay waxaan umalaynaynaa in ay tahay nicmadii ugu weyneeday, maxaa yeelay waxaan ku dhex jirnaa bishii Ramadaan, soon ayaan ku dhex jirnaa. Soonkiina Ilaahay wuxuu nagu samata bixiyey bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ku sagootinaynaa asagoo maanta 22 iyo 23 uu jirsanayo soonkii, waxaan ku sagootinaynaa nimca Rabbi iyo naxariisa Ilaahay. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahayna uuna gaarsiiyo, in ciidda aan soo dhowayno. Ciidda ayaa nagu soo foolle hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka bulshaweynta waxaan u sheegaynaa in aan nimcaysannahay, nimcadan mana Ilaahay nagu manaystay ay tahay.
Maxaa yeelay haddii aan soonnay oo Ilaahay uu na soo gaarsiiyey oo inaan dhammaysan doonnay in kalena Ilaahay uu og yahay, waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Kadib waxaan idin sheegaynaa nimcadan Ilaahayna siiyey dhammaanteena han ku wada shukrino. Maxaa yeelay haddii nicmada Ilaahay lagu shukriyo, Ilaahay waa siyaadina. Haddii nimcada Ilaahay la qariyana, waxawaaye waxaa ka imaanaysa jisaarnimaa ka imaanayso. Marka nimcadan Ilaahayna siiyey, bashbashkan, barwaaqadan iyoonay maanta naxariistan Ilaahay nabadda na siiyey, nabadda aan ku fadhino, meesha aan fadhino waxaa la dhahaa Macmacaanka agagaarkeeda waaye, gaar ahaan Xaaji Cabad Cumar dukaankiisa waa meesha aan fadhino. Waqtiyaa jirta meesha aan la fadhi jirinaa jirtay. Maantana waxaa arkaysaa odayaashii beledka u dhashay oo asal ahaa in ay fadhiyaan, ay ku dangiigsanayaan dhibaata la'aan. Marka taase nicmo waaye. Nimcadaanna Ilaahaan ugu mahadinaynaa oo shukrinaynaa, ka ziyaadana Ilaahaan ka sugaynaa insha Allah. Bulshaweyntu waa mahadsantihiin. Ciddii taqaano way taqaanaa, ciddii aqaanin anigoo ah Cusmaan Xaaji Nuux Axmed, barasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaa ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo qayaale aad barnaamijka aad igala qayb qaadateen. Haddaad tihiin odayaashii degmada Afgooye, oday dhaqameetadii famoska degmada. Barnaamijkan waa soo soco jiray, laakiin Ramadaanku uu hakaday. Alla mahadiisu waa haddana Ramadaanka waa la sagootinayaa. Waxaan faraha lasii galaynaa maalmihii ciidda. Waxaan ugu magac darnay barnaamijkan sagootinta Ramadaanka, soo dhoweyntii ciidda. Weli fara kama qodna, waana sii dhexgeli doonaa bulshada insha Allah. Waxaan idin leenahay isha ku haya barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.